Baleba la wareegnay, suuqeena waa damay, nalalkaa u dansanay shib. 3 beri miya ah suuqa ka dhiman? Number 3 weli ma hayno, difaac dhexe oo halkoo center back xataa ma haysano. Benjamin Sesko wax lagu nasiib ma leh. Luke Shaw aa welina hortaagan iyo Maguire aa rabnaa faceena inaan kula dagaalano. Yaa maalinba fuustaa lagu soo riixaa. Mateta mar noola soo riixay, caawana waxaa fuusta nagula soo riixayba cunugii Soler maa, laakiin Atletico Madrid keedka saddexaad ka ahay weerarka aawa Manchester lagu soo riixayo caawa. Warniyo aniga maxaana haysto? Michael Carrick iyo shirkiisii jaraa'idan soo qaadanaynaa. Baleba muxuu ka yiri dhaawiciisa? Yaa maqan, yaasa usoo laabtay kulanka Ipswichna? Muxuu ka yiri caawa? Suuqa karkar waaye, suuqa caawa karkar waaye. Ninkii Rafael Leao wuxuu dabarsadaba Galatasaray ku degay. Here we go, waa dhacay, waa dhan ayuu leeyahay ninkii Fabrizio Romano ahaa. Aston Villa oo gacanta ku dhigtay Ibrahim Mbaye, saxiixii Liverpool ee ku raad joogtay waa laga dulqaaday. Here we go haddaa sugaysa ada waa barnaamijka intaan wada xataa here we goda kaartadaa ka arkay hadday soo dhacdo. Here we go le ninkii Fabrizio xataa waa kasoo hadlay nakastuu leeya here we go waaba dhacayba heshiiska. Hadda barnaamijka markaa kuusoo dubo 55 milyan ayay ku qaadanaysaa. Ninkii depressiona ku dhacay ee Alvarez ahaa. War ninkan suur Japan wallahi si loo jilaayo suurada lacagaa laga soo bixiyey, contract 5 sanaa la saxiixay. Suuraa la jilaa, naag ninkeeda karoorta camal aa la iska dhigaa. War wara war kan Zerbi u celiya. Atletico Madrid weli go-aankeeda waa ku taagan tahay. Suura Japan jishiya mise jilina Barcelona ma lagaa iibinayo? Depression kugu dhacaya kugu dhicina adee kugu taallaa. Arsenal aad ilaahay kuuma keena Arsenal iyo PSG ka dhac. War weynaa idinkaga wadaa. Sidoo kale ninkii kooxda Manchester City iyo Alvarez Enzo, ma ninkii Xabi Alonso oo shirkiisii jaraa-id qis ku siiyey inuu ninkan socdo. Xabi Alonso shirkiisii jaraa-id laba eryaan kasoo qaadanayna, Martinez iyo maashiisi iyo Alvarez aan dhina Enzo iyo City. Ndiaye xataa kooxda City way rabtaa. Abaay abaay, Ndiaye caadi ma ahan ninkaas hadday hesho City. Iyo warar badan oo suuqa kala iibsiga ayaan rabaa barnaamijka inaan kuugu soo gudbiyo. Adig caawa karkar waayo wararka saas iskugu soo daba dhacaa, anna waa kaa dabageynaa. Maxaa isiinaya marka like iyo subscribe-ka? Like-ta aad bay muhiim iigu tahay. Like-ta iyo like gareeya, subscribe dhac ku siiya. Hadda waa kaahe, soo dhawaada. Annaga waa yaabanahay haddaan Manchester nahay. War Champions League ciyaaroonaa, war horyaalaa ciyaaroonaa, war laba koob oo yaryaraa ciyaaroonaa. Squadkeena waa yaryahay, ciyaartooy dhaawac badanaa noo joogaan. War suuqan muxuu u dansan yahay? Suuqan Baleba markaa soo qaadanay waa damay, nalalkee noo dansaday nimankan. War ilaa hadda Luke Shaw aan hortaagan, 14 sano Luke Shaw aan hortaagan oo aan booskiisa xal loo keenin. Hadda Luke Shaw haddoo dhaawacmo, booskaas cidaan ku bedelayna ma haysano. Sidoo kale difaac dhexaan u baahannahay. Maguire iyo Martinez iyo De Ligt ma aha niman laisku haleyn karo, seasonna kuu dhammaysan karo. Heavenaa ku sugooyo. Heaven ma Bayern Munich iyo adduunya aan kala hortegaynaa, Champions League iyo adduunya ciyaareynaa. Ya Benjamin Sesko hadda haddoo dhaawacmo, booskiisa waxaan ku nasina ma hayno. War anaga, war maamulkan maxay indhaha noogu fiirsanooyin? Ninkii Fabrizio maalin kasta intuu kuusoo fadhiisanaa wuxuu ku leeyahay iyo aamina Manchester suuqa waa ku jirtaa, lama filaanee sameyne, ciyaartooy dooqa koobaad hadday weyso plan B haysataa. Suuqa inta ka dhiman xidigo laba difaac ugu yaraan way soo gelaya Manchester. Iyo aamina oo ku jiraa labadan ciyaartooy hadda Jarmal waay, cunugan Qaan, cunugan Bayer Leverkusen, RB Leipzig iyo ay raadinooyin. Waa la raadinooyaa le ma waaye. Adi wax Manchester ka soo baxay United warkeeda in la helo way adag tahay. Fabrizio anaga la noo camirooya maane. Fabrizio iyo Manchester aaday isku necban yihiin. Wararka Manchester inuu helo Fabrizio aaday ugu dhiban tahay. Mar walba oo Manchester war laga soo qarxiyo, ninkan David Ornsteina soo qarxiyo, Fabrizio Ornstein oo kasoo qaataa. Aaday isku necban yihiin Manchester. Weerarka markaa imaadid, Mateta aa Manchester rabtaa lagumalo. Maanta waxaa fuusta nagula soo riixay Celis mala cunugan oo u ciyaara kooxda Atletico Madrid oo keedka saddexaad miyaa labaad ka ah, haddana nagula soo riix. War Alwaax xataa ii keenaa taaganaa saska wax ku bedelo oo koobkan yaryarka League Cup iyo FA Cup ciyaarsiile ii keena, wax lee soo wada maray. Michael Carrick maanta waa hadle. Carrick ninkii Amad Diallo inuu weli dhaawacan yaho, ma soo laabanin, weli dhaawacuu ku maqan yahay Amad Diallo. Amad Diallo yaaba sii dhaawacanba, dhaawacuu ku maqan yahay. Sidoo kale wuxuu sheegay in Mount oo soo laabtay, trainingana oo la qaatay isbuucan. Taasaa mahad lehba haddoo Mount dhexdaas kusoo laabtay, kastoo rajaaba leenahay, laakiin Amad Diallo lama heli karo isbuucan iyo isbuuca soo socdaba in la heli doono ma umaleynayo. Sidoo kale Baleba wuxuu sheegay dhaawac anqowga ah ninkan asoo qabo ayaaba soo qaadan, waa ognahayba. Wuxuu yidhi ugu yaraan 2 isbuuc ilaa iyo 3 isbuuc ayuu maqnaanaya. Taas waxay ka dhigan tahay marka kulamada pre-seasonka oo adiga pre-seasonka adhine international breakga xulubka markii laga soo laabto Baleba in la heli doono. Baleba in lagu soo biiran aada ugu faraxsan oo dha ciyaartooy tayo ilaa intaas heerkaas la eg inaan gacanta ku dhignay, kooxdana wax badan inuu ka bedeli doono. Sidoo kale wuxuu yidhi kulanka Ipswich waa u diyaarsannahay, Old Trafford kulankeeni ugu horeeyaan ku ciyaareyna uu yidhi seasonkan. Sidoo kale wuxuu dhahay kulanka koowaad guuldaraa nagu dhacday, laakiin taas kama dhignoo dhahay guuldarada inuu seasonkeena soo dhamaaday. Forget, waa iska ilownoo dhahay guuldaradaas hadda iyo guushaan, waana aaminsanoo dhahay kooxdeeda inay badin karto kulanka Nou Camp Old Trafford aan ku ciyaareen oo dhahay. Bal waa arkeynaa, anaga nalalkaa noo dansan kaarigo, waxba niyadda hanoo dhidhisin, anaga nalalkaa noo dansan. Wallahi billahi Manchester waa inay jibiyeen wallahi. Ugu dambeyn ninkii Rafael Leao ahaa, ugu dambeyn kooxdii Galatasaray oo caga dhigtay. Galatasaray horta sanadihii ugu dambeeyay kobac weyn ayaa ku socda. Ninkii waxaa tegay Victor Osimhen, kii Jarmalka Bayern Munich ka tegayay. Sidoo kale haddana Rafael Leao ay qaateen. Rafael Leao kooxdiisa AC Milan waataa ogtihiin in ilbaabka ka xiratay, inuu koox raadsadana lagu khasbay. Aston Villa aada u raadinaysay. Aston Villa ninkaan ma ogolaanin, ninkaan mushaarkiisa inuu dhimo waa diiday. 12 milyan mushaar Galatasaray ayaa usoo bandhigtay, ninkaana waa uu aqbalay. 45 milyan ayuuna ugu wareegaya kooxda Crystal Galatasaray oo confirm waaye ayaa la leeyahay, heshiiskan waa dhacay. Marka ninkii waxa waaye wuxuu kooxo badan alla adduunya Rafael Leao soo u wareegaya Galatasaray uu ka dhacay. Marka Galatasaray ayuu ka dhacay. Sidoo kale kooxda Aston Villa ayaa gacanta ku dhigtay Ibrahim Mbaye. Xidigaana ujeediin, kooxda Liverpool ayaa targetka koowaad ka dhiganaysay. Liverpool Barcola markay qaadatay ninkan waa ka gaabiyeen. Xidigan hadda kooxda Manchester Aston Villa ayaa heshiis la gaartay kooxda PSG, 55 milyan ayayna ku qaadanaysaa. Laacibkan waa ogolaaday. Ninkii Fabrizio wuxuu leeyahay heshiiskan waa dhan oo ninkan Ibrahim Mbaye wuxuu ku biirayaa kooxda Aston Villa, 55 milyan ayay ku qaadanayaan. Aston Villa targetkeeda koowaad wuxuu ahaa Rafael Leao, markuu diidana xidigan u dhashay Senegal ayay soo qaadanayaan oo Ibrahim Mbaye xidigaha da-yarada ugu fiican waqtigan kubadda cagta ayuu qeyb weyn ka yahay. Marka xidigaana asigana waxa waaye kooxda Aston Villa ayaa gacanta ku dhigtay. Aston Villa suuqgal waaliya sameysa wallaahi. War dhex waa imaaday weerar, Jackson, Garnacho, adduunya dhanaa soo galeen, difaac waa soo galay, goolhay waa soo galay. Haddana xidig garaboo da-yaroo 19 jir ah oo waxaan ku dhahay aad u wanaagsanay gacanta ku dhigeen Ibrahim Mbaye. Marka Aston Villa wallahi sanadka. Sidoo kale ninkii Xabi Alonso maanta shirkiisii jaraa-id waa soo baxay. Xabi Alonso ninkii Enzo ayaa wax laga weydiiyey. Waxaa la yidhi Enzo ka waran iyo bixitaankiisa? Wuxuu yidhi wax aniga aan shaqal iyo shuqul aan ku leeyahay ma ahan uu yidhi. Maamulka kooxda Chelsea ayaa arrintaas ay u taalaa in ay xaliyaan uu yidhi, kii baxaayo iyo kii soo galayaba. Aniga shaqadeeda tababaranimo wax iga weydiiyo dhahay. Arrinta Enzo maamulka kooxda Chelsea ayuu u yaalaa. Waxaa la yidhi maxaa ugu soo dari weysay squadkaaga xalay kulankii League Cupka aada badiseen? Wuxuu yidhi laacibka markuu fit u yahay jismi ahaan iyo dareen ahaanba, wuxuu yidhi waa la safi karaa, laakiin asiga jis ahaan iyo jirkiisa iyo asigaba uma diyaarsaneen oo dhahay. Ciyaartooy badan oo noocaasna way jiraan oo dhahay, xataa ku seegay kulankan. Marka ciyaartooyga uma diyaarsaneen oo dhahay maahine aniga squadkeyga kama soo tegi lahayn oo dhahay. Laakiin ninkan wuxuu sheegay in maamulka ay u taala arrintaas, ninkan inay iibiyaan mise inay dhaafaan.
Taas waxay ka dhigan tahay marka Enzo mustaqbalkiisa ina aan la hubin, kooxda Chelsea oo ka socdo saacadaha soo socda iyo maalmaha suuqa ka dhimanna dalabkii ugu weynaa in City oo ka imaan doono. Waxaa la yidhi Emiliano Martinez ayaa kusoo galay keedka, miyaa dhigi doontaa Sanchez oo asiga miyaa goolhayaha koowaad kuu noqon doona? Wuxuu yidhi Emiliano Martinez waa nagu soo biiri, waa sax. Sidoo kalena wuxuu yidhi Sanchezna waa ii joogaa. Wuxuu yidhi aniga ninkii shaqadiisa kasoo baxa ayaa aniga line up ii noqonayuu yidhi. Wuxuu yidhi Emiliano walaa Sanchez, wuxuu yidhi xataa goolhayaal kalaa ii joogaan oo dhahay. Ani adinka labadaas lama sheegino, goolhayaal kalaa ii joogaan oo dhahay. Xataa kuwaas haddaan ka arkoo yidhi waxqabad muuqda, kuwaasaan safaa uu yidhi. Ani ninkii shaqaysta, ani maxaa ku dhahay, Xabi Alonso waa tababare ninkii shaqaysta garoonkaas u galayo waay. Marka Emiliano Martinez inuu ninkan bahdilana woo diidaa Sanchez, Emiliana safaana inuu dhaho woo diidaa. Waxa waa ciyaartooyda inuu naceeb iyo isfaquuq inuu ka dhex bilaabo woo diidaa, aqligiisu adeegsaday. Ma fahmaysiin adinka saxaafadiina, laakiin anaga waa fahmaynaa. Ninkan wuxuu ku leeyahay ninkii shaqadiisa kasoo baxa oo trainingaas ugu qanciya, bandhigiisa aan ku qanco, garoonka ii galaayuu yiri. Wax kale oo aan shaqa iyo shuqul ku leeyahay ma jirtoo dheh. Sidoo kale xidiga ninkii Zirkzee ahaa kooxda Fiorentina ayuu qarka u saaran yahay. 5 milyan oo amaah ayuu ugu wareegayaa, sida hadda wararka aan ku helayno. Ninkan Zirkzee kooxda United sababaha ay u direyso ilaa hadda ma fahmi kari, maxaa yeelay squad badan ma haysano, Champions League, horyaal, wax walbaa ciyaareyna. Haddana maanta hadduu Sesko camal naga dhaawacno, mise Mbeumo mise Cunha kale, wax maanta noo buuxin kara boosaskooda ma leh. Haddana Zirkzee aa sii haysani aawa lasii fasaxaa. Warnio anaga intee nagala haystaaniyo Manchester haddaan nahayniyo, wallahi bilahi anaga Manchester haddaan nahay waa jiranahay wallahi. Zirkzee hadda waaba socdaa lule, qarkay u saaran tahay Manchester ee kooxda Fiorentina inay qaadato. Waxaa lagu leeyahay 5 milyan oo amaah ayay ku qaadan doonaan. Marka ninkan Zirkzee waa socdaa wala United. Ninkii Alvarez ahaa depressiona ku dhacaa lagu leeyahay. Qiira Jaban haddaa aragtid, qiira Jaban haddaa aragtid, ninkan waay. War koox dhanaa qaali, lacag qaali, rekoor kasoo bixisay, mushaar badanaa la siiyaa, 5 sano contractiyaa saxiixda, wax walba waa ogolahaa dhahday, yeesaa dhahday, taageerayaasha waa ka farxisay, kooxda waa ka farxisay. Barcelona in lagu biiro leeb loogu soo biiriba Atletico Madrid. Ninka wax lumaloo maskaxiyin oo u jiran yahay inuu isla hadlooba ku dhow yahay. War hadda waalaniyo waxaasna lugaaga dhaadhicinin, hadda waalo maskaxda beel haddaa rabtid. Barcelona maa la waalane, waalo aan ku aragne, depressiona ku dhacaab lagu leeyahay ninka, maba fiyoobaba, waaba jiran yahayba ninka, caadiba ma ahanba asiga dhan, maskaxdii, jismigii, dareen ahaan. Ninkii waxaa lagu leeyahayba isbuuc kale ayaaba la weyn doonaaba oo xidigan oo kooxdan Atletico Madrid maba heleysaba. Ninkii waxaa sheegayaba tababaraha Simeone, wuxuu ku leeyahay isbuucan suuqa ka dhiman xidigan waa fasaxnoo dhahay, diyaar uma aha maskixiyin, dareen ahaan, wax walbo, laakiin suuqa hadduu soo xirmo waa soo xaadira uu yidhi. Hadduusan koox ku biirin markaas waa soo xaadira, trainingiisii hooshiisa oo wadanaa oo dhahay, laakiin isbuucan anagaa fasaxnoo dhahay, maadaama suuqa isbuucan uu ku xiran yahay oo u dambeeyo, asigana arrintiisa meel intay ugu dhaceyso. Ninkii Barcola ahaa beri oo Sabdi ah ayuu soo gaari doonaa kooxda Liverpool si uu u dhammaystiro contractiga kooxda Liverpool oo ugu soo biiray. Waxaa lagu leeyahay Liverpool waa kooxda ugu badan seasonkii hore iyo seasonkan suuqa lacagaha ugu badan geliyey. Afartan ciyaartooy aa ujeedid 500 oo milyana laga soo bixiyey, wax ay ku tooran yihiin maleh hal markii laga reebo. Horta ninkan Barcola garoon maba u gelinba, Ekitikiina waa fiicnaa, waa dhaawacmay. Florian Wirtz 100 iyo wax la jiro, Isak 100 iyo wax la jiro, ninkan Barcola 100 iyo wax la jiro. 90 milyanna waxaa laga soo bixiyey Ekitike. 500 ayay ku fadhiyaan afartan ciyaartooy. Florian Wirtz iyo Isakna seasonkii hore ilaa hadda afka inay leeriyaan maahane wax ay kooxdan kusoo kordhiyeen ma jirto. Wax ay kusoo kordhiyeen oo hoosu dhac aanan ahayn ma jirto.
Tababarahooda ninkii Iraola oo ka hadlaya shirkiisii jaraa'id weli wuxuu qish bixiyey inuu suuqa ee ugu dhiman tahay wax kale. Wuxuu yidhi difaacyada wuu carabaabay, sidoo kale dhanka weerarkana waa carabaabay, dhex xataa wuu carabaabay. Ninkan wuxuu sheegay weli baahi badan inay hayso suuqa ah, laakiin wax badan aysan usoo ifeenin, laakiin suuqa inta ka dhiman oo dhan wax walbaa dhici karo oo ciyaartooy hal iyo laba kale waa la rajeyn karaa in ay soo qaataan. Sidoo kale ninkii Ndiaye ahaa, kooxda Manchester City ayaa indhaha ku hayso. War City nio beeba doo baxay, xataa City mana waaleysiin adinka. Waxaa lagu leeyahay Ins waa lasoo wadaa, Ayub Bouaddi waa imaaday, Elian Ederson waa imaaday, Allan waa imaaday. Haddan Ndiaye, xidigan Afrikaanka ah ee u ciyaara kooxdan Everton, maadaama uu diiday Sacuudi inuu ku biiro kooxaha Premier League oo rabaa inuu sii joogo. Marka hadda wuxuu rabaa lagu leeyahayba kooxda City inuu ku biiro. Marka hadda Ndiaye oo City kugu soo darsatay, abay abaa, war City niyo intay noo wadaan. Hadda Ndiaye been ma ahan, Ndiaye Liverpool City aa rabto, waa soo gashay. Ninkan Enzo haddii lakala tuuro daqiiqadaha ugu dambeeya suuqana Ndiaye la rabaa in lakala tuuro. Adna waa fadhidaa, waa hurdoosaa wallahi anaga waa. Sidoo kale ninkii Thierry Henry ahaa ayaa ka hadlay kooxda Arsenal iyo sanadkan Champions League. Sanadkan Arsenal inay sanadkeeda oo noqon doono sheegay ninkan, maadaama iskuwaadka xidigi martidii lagu casuumay Champions League ee isku aadka sameynaya ayuu qayb ka ahaa Thierry Henry. Waxaa laga weydiiyey Arsenal iyo Champions League sanadkan inay qaadi karto. Wuxuu leeyahay waa wadadii ay ku qaadi laheyd ee Arsenal ku socotaa uu leeyahay, maxaa yeelay Champions League wadaa loo soo maraa u dhahay, kooxo in laga qaado sanadka kale kusoo laabtaan guuleystaan ayaa dhici jirta weligeedba, in badanna way dhacday. Wuxuu leeyahay semifinal ay imaadeen, wuxuu ku leeyahay maya, sideed dhamaadkay imaadeen, semifinal ay imaadeen, final ay imaadeen. Marka stagekii loogu imaanayo ugu dambeyn lagu qaadayo Arsenal waa soo martuu leeyahay. Marka haddii sideed dhamaadka laga soo bilaabay, semifinal lagu soo xijiyey, haddana final lagu xijiyey, laga qaaday, waa imaanayaan waana qaadayan yidhi sanadkan sanadkooda waa. Alla abe, 20 sano footballkan aa ku dhex jiro, waxa lay soo maqlooyaa Arsenal sanadkan Champions League qaadayso Arsenal. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay daqiiqadaha ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ninkii Koone ahaa inuu Real Madrid ku biiraa dhici karto. Wararkaasna xan waay, suuqay ku jiraan, warar waaweyn oo xan ee waay. Alvarez weli Arsenal rajay ka sugoosaa, waa sugoosaa. Wallahi warar waaweynaa jiro. Intaasaa kusoo gabagabeynaa asxaabteeda. Haddaa warar kale ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijkeena dambaa ku daawan doontiin. Like-tii, subscribe-ka, aragtidiina ka dhiibta. Nabad.